Maraykanka waxaa ka jira qodob dastuuri ah oo in ka badan 200 oo sano jiray, balse maanta noqday mid si weyn u saameeyey bulshada Ameerikaanka. Waa qodob qofka Maraykanka ah u oggolaanaya in uu hub haysto, laakiin isla qodobkaasi ayaa dhexda ugu jira dood aad u weyn oo ku saabsan amniga bulshada iyo nolosha dadka. Sidee ayay ku timid in hubka uu noqdo xaq dastuuri ah? Maxaa lagu qoray dastuurka dalka? Maxay bulshada Maraykanka ka dhaxashay muddo ka badan 2 qarni oo hubku uu qayb ka ahaa nolosha dadka? Maxayse yihiin dhibaatooyinka iyo khasaaraha bulshada Maraykanka ka soo gaaray hubka? Wax ka beddelkii labaad ee dastuurka Maraykanka waxaa la ansixiyey sanadkii 1791-kii, xilli uu dalka ahaa dowlad cusub oo ka soo baxday dagaal xurnimo doon ah oo uu la galay dalka Britain. Xilligaasi hubka waxa uu ahaa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha dadka. Waxaa loo adeegsan jiray ugaarsiga, isdifaacida iyo ilaalinta bulshooyinka. Asaasayaashii Maraykanka waxa ay cabsi ka qabeen in dowlad xoog badan ay maalin uun isku daydo in ay dadka ka qaado awoodda ay xaq u leeyihiin. Sidaasi darteed waxa ay wax kabeddelka labaad ee dastuurka ku dareen in dadka ay xaq u leeyihiin in ay haystaan hubka. Laakiin Maraykanku maanta ma ahan kii jiray 1791-kii. Dalku waxa uu noqday mid ay ku nool yihiin boqolaal malaayiin oo qofa. Magaalooyin waaweyn ayaa dhashay. Hubkuna waxa uu noqday mid aad uga awood badan kii ay yaqaaneen jiilashii hore. Taasi waxa ay keentay su'aal adag oo muddo dheer Maraykanku ka taagneyd. Su'aashaasi ayaa sababtay in gobollada Maraykanka ay sameeyaan sharciyo kala duwan. Qaar waxa ay xoogga saareen ilaalinta xuquuqda hubka, halka qaar kalena ay isku dayeen in ay xadidaan halka iyo sida hubka loo qaadan karo. Laakiin marka sharciyadani maxkamadaha loo gudbiyo, su'aashu waxa ay noqotaa mid ka weyn sharci gobol oo keliya. Waxay noqotaa su'aal ku saabsan dastuurka Maraykanka laftiisa. Sanadihii u dambeeyey, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa si weyn u beddeshay sida loo fahmo wax ka beddelka labaada. Mid ka mid ah go'aanadii ugu muhiimsanaa waxa uu dhacay sanadkii 2022. Maxkamaddu waxay dejisay hab cusub oo loo qiimeeyo sharciyadda xakamaynta hubka. Dowladda marka ay rabto in ay xadido xuquuqda hubka, waxaa loo baahan yahay in sharciyadu ay la jaanqaadaan dhaqanka iyo taariikhda Maraykanka ee ku saabsan nidaamyada hubka. Go'aankani waxa uu noqday saldhig loo adeegsado dacwado badan oo cusuba. Sanadii 2024-ka, maxkamaddu waxay sidoo kale go'aan ka gaartay kiisa kaasi oo ku saabsanaa qof lagu soo rogay amar maxkamadeed oo la xiriiray rabshado qoyska ah. Markaasi maxkamaddu waxa ay taageertay sharciyada federaalka oo mamnuucaya in qofka ku jiro xaalad noocaasi uu haysto hub. Laakiin bishii Juun ee 2026, maxkamadda sare waxay mar kale soo saartay laba go'aan oo muhiim ah oo muujinaya sida ay u xoogan tahay ilaalinta ay siinayso wax ka beddelka labaad. Dadka taageera go'aanku waxa ay sheegeen in dowladdu aysan si fudud u xadidi karin qofka xuquuqdiisa ee hubka in uu si caadi ah ugu qaato meelaha dadweynaha. Maxkamaddu waxay xadiday sida sharcigaasi loogu dabiqi karo dadka, gaar ahaan marka dowladdu aysan haynan caddayn muujinaysa in qofka uu yahay khatar dhab ah oo bulshada ku wajahan. Labada go'aan waxay muujinayaan in dagaalka sharcigu ee ku saabsan hubka Maraykanku uu weli dhammaan. Laakiin marka laga yimaado maxkamadaha iyo dastuurka, waxaa jira dhinaca kale oo aanu layska indhitiri karin: waa khasaaraha uu hubka u geysto bulshada Maraykanka. Sanado badan dalka waxaa ka dhacayay toogashooyin ay dad badan ku dhinteen, weeraro huweysan, dilalka ka dhashay khilaafyo iyo dhacdooyin ay qoryuhu sabab u noqdeen dhaawac iyo dhimasho. Qoysas badan ayaa waayay carruurtooda, waalidiintooda iyo eheladooda. Marka qaar dhacdadu waxa ay ka bilaabataa muran yar ama khilaaf qofeeda, laakiin marka hub ku lug yeesho, natiijadu waxay noqon kartaa dhimasho. Waxaa sidoo kale Maraykanka ka dhacay toogashooyin ka dhacay dugsiyo, goobaha shaqada, goobaha ganacsiga iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Dhacdooyinkani ayaa bulshada ku qasbay in ay isweydiiyaan haddii xorriyadda qofka ee hubka ay la socon karto mas'uuliyadda ilaalinta nolosha dadka kale. Dadka taageera xuquuqda hubka waxa ay ku doodayaan in dhibaatadu aysan ahayn hubka oo dhan, balse ay yihiin dadka sida qaldan u isticmaala. Waxay sheegeen in malaayiin Maraykan ah ay si sharci ah u haystaan hubka, Ayna u isticmaalaan ugaarsi, ciyaaro toogasho ama isdifaac. Waxa ay sidoo kale aaminsan yihiin in qofka sharciga u hoggaansama uu lumin xuquuqdiisa sabab fal uu geystay qof kale. Laakiin dadka taageera xakamaynta hubka waxa ay qabaan aragti kale. Waxa ay ku doodayaan in haddii hubka si fudud loo heli karo, khatarta ka dhalan karta isticmaalka khaldan ay sii korodho. Waxa ay dowladda ka doonayaan sharciyo adag oo hubka looga ilaalinayo dadka loo arko in ay khatar ku yihiin bulshada, iyadoo la ilaalinayo dadka kale ee sharciga hoggaansanna. Doodan ayaa hadda gaartay heer cusub, iyada oo la filayo in maxkamaddu ay sii eegto sharciyada ku saabsan cidda loo ogolaan karo in ay hub iibsato ama qaadato. Haddaba daawade, adiguna maxaad ku dari lahayd? Fikirkaada noogu reeb qaybta hoose. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe dhe barteena Johari Show. Mahadsanid.